Kulanti wacan oo wanaagsan khayaarta hawada nagala xirta halkan oo barta YouTube iyo Facebook aan ku leenahay maalba nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay magaalada Laascaanood oo maanta duqeyn ba'an loo geystay Gooja Cadde. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Bishaare Cali Baande oo lasii daayay xabsiga maadaama hal sano xabsi lagu xukumay loo gaday xabsigii. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa buurta Gacan Libaax ciidamada ku jiray oo wada hadalka diiday, ayagoo markaasi odayaashii oo Muuse Biixi soo diray u sheegay inay isaga tagaan meesha, haddii kale ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo aada u ballaaran. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dagaalada lagu qaaday Ceelbuur iyo Wabxo oo bilowday iyo duqeyn aada u culus oo ka socoto gobolka Galguduud meelaha la kala maray ayadan aan kusoo qaadan doonaa. Barnaamijka waxaa igula sugan saaxiibkay Captain Serious, isla markaana aad iyo aad ula socdo xaaladaha inta badan Soomaaliya. Waxaan ku bilaabeynaa Captain Serious, SSC maanta waxay duqeyn u geysatay Gooja Cadde oo markii hore waxaa la dhihi jiray SSC ayadaa Laascaanood lagu duqeeyey, haddana Gooja Cadde ayaa la duqeeyo, SSC ayaa wax duqeysay. Maxay kula tahay arrintaas?
Arrintaa way jirtaa. Saaka baraqadii hore ciidamada SSC ee xaquudirirka waxay madaafiic iyo gantaale iyo BM ku asqeeyeen godka Gooja Cadde. Goni saad ogtay, waxa way ciidamada Gooja Cadde ku sugan ee Somaliland way kala qaybsan yihiin. Garxajis nimankii la baxay ee Somaliland nimanka ugu tira badan ah gooni bay u baxeen oo waxa weye kuma qanacsana dagaalkan, wayna kasoo horjeedaan. Shalay waad arkaysa askari kasoo goostay oo qori bari duleed la soo goostay. Marka SSC maanta waxa weye madaafiic bay aad ugu harqiyeen godkii Gooja Cadde. Dhinacan kalena muxuu ahaaye iyaguna sidoo kale waxbay soo turtuureen SSC. Sida dhanka kalena waxa weeye gargaarkii iyo horumarkii ayay dhinaca ka wadaa oo hay'adihii SSC, dowlad goboleedka SSC Khaatumo State, biyo dhaamin bay u sameynayeen dadka reer miyiga ahaa ee miyigii tuulooyinka ku rafaadsanaa. Marka dagaalkii waa waxaad moodaa waagii hore madaafiicda waxaa soo tuuri jirtay ciidamada Somaliland, maanta laakiin waxa weye waa cagsiyo, SSC baa madaafiic ku garaacaysa godka Gooja Cadde. Taa waxay ku muujinaysaa khilaafka dheer ee ka dhex jira ciidamada Somaliland ee godka Gooja Cadde ku sugan oo laba u qaybsamay, u kala qaybsamay Jeegaanta iyo Garxajis u kala qaybsamay, oon iyaga dhexdooda waxa weye xataa isku caloolfayoobeen.
Garxajis ciidamadooda way kasoo baxsanayaan, Laascaanood isu soo dhiibayaan. Maxay arrintaas kula tahay? Waxay soo dhiibay laba sargaal, waxay soo dhiibay taliyihii saadka ee ciidamada Somaliland u qaabilsanaa, waxaa kaloo soo dhiibay ciidamo kaloo aad u fara badan, waxayna ku sugayeen magaalada Laascaanood. Meeshay isku soo dhiibi lahaayeen inay meel kale u baxsadaan mayse kula ahayn halka SC ay marka hore xabad ku ridayeen u galeen?
Horta horeba kow inay ciidamada Somaliland qaar ka mid ah soo dhiibaan maxaa dhaliyey? Waxaa dhaliyey cuqdada iyo waxa weye dhibkaa gudaha ka jira. Nimankan Garxajis waxay tabanayaan gacan bidixayn dheer oo muddo dheer soo socotay Somaliland laga leeyahay inay waxa weye difaacayaan bay isku arkeen. Haddana waxaa sii adkeeyey oo ciidanka ku dhiirigeliyey inay soo dhiibaan baaqi Garaad Jaamac Garaad Cali ee ahaa beesha Garxajis ciidamadooda hadday soo dhiibaan in si nabad ay u gudbinayaan, martiqaad loo sameynayo, weliba muddo lagu xanaaninayo magaalada Laascaanood inta waxa weye diifta iyo dhibaatada ay ka go'ayso.
Captain Serious, waa mahadsan tahay. Bishaare Cali Baande oo maanta xabsiga laga sii daayey, halka sano lagu xukumana loo iibiyey, arrintaasi maxay bahda saxaafadda iyo dadka Soomaaliyeed uga dhigan tahay?
Bahda saxaafadda waxay uga dhigan tahay, kow, bahda saxaafadda waxay uga dhigan tahay Somaliland inaysan ka jirin wax xorriyatul qowl la dhaho, saxaafadda xortaana aan laga ogolayn. Waayo gabadhani waxa maamulka Somaliland u qoonsaday waxay ahayd, waxaa la yidhi barnaamij taariikh documentary ayay waxay ka diyaarisay SNM iyo halganka SNM dowladda kacaanka ay la gashay. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi halgamayaasha SNM ay ku xustay barnaamijkeeda waxaa u badnaa beesha Garxajis, taasoo waxa weeye madaxweynaha Somaliland uu ka cadhooday kuna kaliftay waxa weeye inuu xabsiga u dhigo Bishaare Baandey. Marka Bishaare Baandey maanta xabsi hal sana, hal xukun hal sana lagu riday, halkii sana reerkeeda uu iibiyey, xorriyaddeediina dib ay u hesho. Maanta waxa weye dibadday joogtaa.
Aad iyo aad waa dadka shacabka iyo aad ay usoo dhaweynayaan in Bishaare Cali Baande banaanka ay joogto muddo 4 bilood kadib. Waxaa kaloo jirto in dadka ay kasoo jeedo iyo xildhibaanada ay u gurmadeen, islamarkaana lacagihii laga bixiyey oo beesheeda ogolaatay in halka sano loo shubo, maadaama aysan gabadhooda ay kusii dhibaatoon karin xabsiga. Hanjabaad ayaa weli soo gaaraysa oo la sheegayo Maxamed Muuse Biixi inuu weli u dhaaranayo, waxaana laga yaabaa inay ka baxdo Somaliland si deg deg ah. Waan kusoo qaadan doonaa wararkeena dambe hadduu ilaa yihahdo. Buurta Gacan Libaax waxaa ku sugan ciidamo aad u fara badan oo hogaaminaya oo fureen iyo wadnaqabad. Wararku waxay sheegayaan oo fureen inuu mar hore halganka soo galay 1985-tii uu ku jiray ciidamadii SNM. Taasi maxay ka dhigan tahay?
Waa runtaa, ninkani waa naftihure, waa ciidamada waxa weye halgamayaashii SNM, waa mujaahid qolyahan mujaahidiinta Somaliland looga yaqaano kamid yahay. 1989-kii sawir ah baa maanta Facebook lasoo dhigay. Marka ninkani waa nin waxa weye Somaliland usoo halgamay, waa nin Somaliland muxuu ahay dhiiggiisii naftiisa usoo horay wey, waa SNM tooro ka tirsanaa. Marka maanta erge ayaa erge uu u diray madaxweynaha Somaliland buurta Muuse Biixi, buurta Gacan Libaax oo beesha odayaasha beesha Garxajisa. Maanta jabhaddii waxa weeye jawaab quusay soo siiyeen. Waxay dhaheen mar dambe agtanada ma imaan kartaan, haddii kale waxa weye xabad baa idin taqaana.
Oo odayaashii waxa weeye oo kabahooda madaxa ku wata ayay buurtii Gacan Libaax ka soo carareen.
Odayaasha marka waxaa loo soo diray inay wadahadal la soo galaan kana dhaadhiciyaan in xabadda joojiyaan. Ayaguna waxay ku adkaysteen inaysan xabadda joojinayn. Xabadda waxay ku joojin karaan keliya in ciidamada Somaliland laga fogeeyo beesha la yidhahdo buurta Gacan Libax iyo in Muuse Biixi xilka uu ka dego.
Haa, shardi bay Waka shardigaasi ku xidhan waxay dhaheen weliba inuu ka dego Muuse Biixi, waa inuu xilka ka dego, dalkan uu isaga baxo. Taa oo keliya ayaan ku aqbali karnaa, buurahan iyo waxa weeye aan ayada aan ku jirana aan uga soo bixi karraa bay dhaheen. Marka taasina waxa weeye tu waxa weeye Muuse ka daadegaysa maaha, waa ninka waxa weeye madax adag ee keligitaliska. Keligitalis haddaad maqasho waa Muuse Biixi, hooyadii xataa waxba kama maqlo.
Aad iyo aad, nin oo macnaha mar walba dagaal ku jira waayo oo maskaxdiisa dagaal ku jiraan. Laakiin wararku waxay sheegayaan Muuse Biixi inuu habeenii maalin ku qarwo oo fureen, oo dadku commentiga noogu soo diraya waxay leeyihiin Muuse Biixi wuxuu ku qarwaa oo fureen, naxdin ayaa ka hayso, maadaama ninkan uu yahay nin halgamaa ah, wadna qabadna ku noqday habeen iyo maalin. Marka arrintaasi maxay keenaysaa in Muuse Biixi uu la yaaban yahay ninkan, maadaama uu yahay nin dagaalka yaqaano 35 sano 40 sano ka badan dagaalamaya?
Wallaahi waa run, qarowga Muuse Biixi wuxuu ku qarwaa oo nightmare ku noqday gaalada waxay u taqaana qarow, wuxuu ku qarwaa oof wareen buu ku qarwaa. Hadda adu waxa weeye hadal ahaan baad usoo qaadatay, wadna qabad buu ku noqday baa tiri, ereygaan isticmaashay wadna qabad taliyada dhaha kusoo biiray oo Muuse uga daran haa.
Oo dagaal ku jira.
kuwa Dagaalka ku jira kuwa ka magacaya kululna inay kusoo biiraan baan filaynaa.
Dagaal ku jira.
Marka waxa weye nimankani niman u eg maaha, niman xal laga gaari karo uma eka.
Laba midoo ku qarwaa la marka hore wuxuu qarwi jiray Cabdimadoobe.
Cabdimadoobe.
Haddana oo fureen kusii darsamay, wadna qabadaa kusii darsamay. Maxaa kaloo soo socda marka? Maxaa usoo socda hadda odayga?
Waxaa soo socdoo kale dhundulays.
Waa la yaab. Waa mahadsan tahay ninka la yidhaahdo Captain Serious. Waxaan u gudbaynaa dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, magaalada Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Wabxo waxaa ku wajahna leeyahay dagaal aad u qaraar oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaariyeen. Wabxo waxaa ka dhaaqay taliya Cabdimaalik Maalin oo kasoo jeeda goboladaasi, isla markaana hogaaminaya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka. Waxayna ka dhaaqeen Wabxo, waxay qabsadeen ilaa dhowr tuulo oo u dhexeeya Wabxo iyo Maxaas. Marka waxaa laga yaaba Wabxo inay soo qabsadaan labada maalin oo soo socoto. Dhankan iyo maxaa la yidhahdaa Galhareerina waa lagu wajahay, ciidamada kusii socdo. Ceelbuur ciidamaha ka dhaqaaqay. Ma kula tahay dowladda Xasan Maxamuud dagaalkii ay ku dhawaaqday inay ka dhaweyn doonto, maadaama hadda diyaaradihii dul hay haabayaan Ceelbuur iyo Galhareeri laga qaxayo, Wabxana maanta laba laga qaxayba?
Gooni oo saaxib, waxa weye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad ogtahayo in badan anoo dhaliilaya waad aragtay, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ku taageersanahay la dagaalanka uu kula jira Al-Shabaab, wayna ka go-an tahay. Ma aqaana waxa weeye taliyayaal xunxun iyo niman kale oo xagga amniga inay jiraan waa laga yaabaa, laakiin isaga shakhsiyan iyo qalbiyan inuu ururka Al-Shabaab soo afjaro way ka go-an tahay. Dagaalkan uu qaaday maanta waxaan daawanayay magaalada Muqdisho haweenka gobolka Banaadir, muxuu ahaa buskud diyaarinaya wasiiradii Khadiijo iyo muxuu ahaa Baarqab, gabadh magaceeda muxuu ahaa?
Oo buskudka diyaarinaya, oodkaca. Kowsar Barqa.
Ha, Kowsar Baarqab ma ahe, gabadha inoo soo sheegay idinkaa garanaya.
Gobolka Banaadir ina Baarqab.
Ha, gudoomiyaha gobolka Banaadir. Gabadha Ina Baarqab, ha, iyo wasiirkii wasiir Khadiija oo buskud iyo oodkac iyo wax kasta diyaarinaya Ha, haweenka gobolka Banaadir oo abaabulan.
Ina Baarqab waa la, ina Baarqab. Oo ciidamada u wada.
Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way ka go-an tahay. Laakiin waxaan aaminsanahay la taliyaal xunxun baa ku yara hareeraysan baan u malaynayaa, oo xoogaa markii waxa weeye uu la galay ninkii gool ii sheeg stateka Banaadir sheegtay Hiiraan, Cali Jeyte, oo Al-Shabaab ninka ay ugu necab yihiina, markii la yidhi xilka ha laga qaado, yaan xoogaa madaxweynaha ka yiri shikoonaysa madaxweynaha malaha la taliyaasha ku hareeraysan baa xoogaa far ku jirtaa.
Markii la galay. Maya,
Marka dagaalkan hadda uu qaaday madaxweynaha way ka go-an tahay. Ceelbuurna dowladdu inay qabatay rabtaa, xataa diyaaradaha ka qayb qaadanaya waa arkaysa shabaabta waxa weeye cararaya oo helicopterta waxa weeye saa lagu dul eryanayo.
Dowladda haddii ay diyaarada heshay, diyaarada waxaa leeyahay dowladda diyaarada soo iibsatay, waxa Ceelbuur iyo Wabxa iyo Galhareer dul wareegaya, Galcad shala duqeeya waa ayaga. Marka haddii dowladda Soomaaliya hub ay hesho, waxaa umalaysaa duqeynta inay iska socon doonto, maadaama hadda Wabxa laga qaxay, tuulooyinka Wabxa iyo Maxaas u dhexeeya ciidamadu ay qabsadeen. Shacabku aaday usoo dhaweeyeen ciidamada, ayagoo sheegaya inay caburan iyo dhibaato ay ku jireen. Sida marka hore laisdhahayay shacabku ma soo dhaweyn doonaan oo dagaal ay la geli doonaan ciidamada dowladda.
Si daran bay usoo dhaweeyeen. Teeda kale dowladdu diyaaradahan waxa weeye ama ha soo iibsato ama ha soo amaahato, laakiin inay soo iibsatay waa u badi. Soomaaliya hadday waxa weeye diyaaradaha ay soo iibsatay ay run ay yihiin, waxaa laga baaqsan doonaa baahidii waxa weye nimanka AMISOM loo qabi jiray. Nimankan AMISOM mar kasta waxa weeye diyaarada laga codsado, Al-Shabaab lagu codeeyo, lagu duqeeyo, dowladda way ku guulgulaan oo way ku canaadi jireen. Marka canaadka AMISOM iyo waxa weeye diyaaradahan Maraykanka xilligay doonaanna badda madow ka soo kaca, xilligay doonaanna aan soo kicin, taana waxa weye waa laga raysan doonaa, waa horumar usoo kordhay. Marka waxaa kaloo aan rabaa inaan ku daro arrintan aad ka shaqarisay shacabka Galhareer iyo Wabxo, shacabka dhulka Al-Shabaab ay ka taliyaan oo dhan way bislaadeen shacabku.
Xoolo baada laga qaadi jiray, dad xoog lagu haysto, ninka la doono la dili jiray. Gabadha quruxsana waxa weye ilqabataya, aabaheed nimay raalli ka ahayna waxa weye Ajnabi baa lagu daraa, niman la baxay muhaajiriin oo Galbeedka Africa iyo ka imaaday Aasiya.
Ajaanib baa loo dhiibay, ajaanib baa lagu daraa. Muhaajiriinta.
Marka dadku way bislaadeen. Wax zakawaad la dhaho waxa laga qaaday xad dhaafa, waayo Soomaalida waxaad ogtahay zakadu xoogaa qof kasta waxa weye halka hasha uu doonay sac uu doono bixin jiray, laakiin hadda waa maanta hashi reerka u dhalaysaa la iska eryanaya oo laleeyahay waa zako. Ma fahamtay? Marka shacabka Soomaaliyeed way bislaadeen, dowladdina taasaa ka keenaysa inay ciidamada federaalka iyo dowladda ay aada usoo dhaweeyaan.
Captain Serious, waa mahadsan tahay si aad iyo aad aad u falqaysay barnaamij sidaan u rabnay. Magaalada Muqdisho waxaa lagu maxkamadeeyey nin Soomaaliyeed oo boliis ahaa oo markaasi toogtay nin Kenyaan ah oo injineer ah. Maanta waa lasoo maxkamadeeyey. Dadka injineeradana waxay ku sugnaayeen maxkamadda gobolka Banaadir qaybteeda ciidamada xoogga Soomaaliyeed. Marka ma kula tahay in maxkamadeynta ninkaas ninka dilay loo maxkamadeeyey inay cadaalad u horseedi doonto, ama dadka Kenyaanka ee ka shaqeeyo magaalada Muqdisho inay ku farxi doonaan, maadaama askarigan uu toogtay nin injineer ah isagoo markaasi bastoolad ku riday kuna dhintay bastooladii, maantana maxkamad lasoo taagay? Sidee u arkaan dadka shacabka iyo reer Kenyaba?
Dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku dhaqan aad bay ugu farxi lahaayeen ninka dilaaga eedeysanaha oo loo xukumay ninka ajnabiga Kenyaanka inay arkaan, aad bay ugu farxi lahaayeen. Sidoo kale dadka Kenyaanka ee ka shaqeysta magaalada Muqdishona aad bay ugu farxi lahaayeen.
Dhiirigelin u tahay.
Dhiirigelin bay u ahaan lahayd oo waxa weye waxaa dhici lahayd in magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya lagu soo dhiirado oo la ogaado sawirka xun ee Soomaaliya laga haysto, in waxa weeye uu bedelmaa dhici lahayd. Marka waa arrin aad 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 u wanaagsan.
Aad iyo aad.
Teeda kale waxaa kaloo ay cashir u noqon lahayd ciidamada Soomaaliya, dadkan faraha badan ee iska hubaysan ee Soomaaliya ku sugan, in aysan iska odhan ninkan Kenyaanka ama waxa weye Tanzaniyaanka ee fundiga ama injineerka iska toga, cid ku raacanaysa malo, beeshiisa halkan ma degane.
Aad iyo
Taana waxa weeye ciidamada iyaduna ciidamadana cashir bay u noqon lahayd ninkan haddii maanta ciqaabtiisa la mariya askariga.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Captain Serious. Barnaamijkeenii waxaan rabnaa inaan soo gabagabeynay. Ninkaas waxaa lagu magacaaba Xasan Cabdiraxmaan Xasan Afyare, kaasoo asagu sheegay in macnaha xabad uu riday, laakiin uusan hubin inuu xabadda ku dhacday inaysan ku dhicin. Ma u dhaaran karo inay ku dhacday, mana u dhaaran karo inaan xabad inaan rido, waa u dhaaran karaa, laakiin inay ku dhacday ma dhaaran kari, in isku dhicin uma dhaaran kari ayuu yidhi.
Taa aan kaa dhexgale, dhismahan muran iyo wax ka jira ma aqaanay. Ninkan Kenyaanka ee garsoorihii u doodaya ee qareenka u doodaya suu sheegay looyarkii, wuxuu yihi ninkan oo kor saaran injineeradii fuundiyadii kalena ay hoos tuban yihiin buu ninkan oo bistoolada wata imaaday. Marka wuxuu yidhi meesha in nimankan injineerada Kenyaanka dhismaha in la carqaladeeyo la joojiyaa la rabay, halkan la geliyo. Marka ninkan kor saaran wuu arkay meesha inuu soos uu ka taagan yahay, hoos buu soo eegayaa la yidhi, ma fahantay?
Xabadii ku dhacday, kor u riday marka.
Ninkana kor buu gacanta u baaciyay, xabaddu kor u riday. Marka asagoo inay ku dhacday in kale muusan arkayn, laakiin eriyada wax xabadoo laga riday ma jirin, tiisii uun u baday inay ku dhacday.
Haway ninkan cabsiin oo rabay inuu nimanka shaqaalaha maadaama ay joojin waayeen dhismaha, canshuur ama baad in laga rabay ayaa dhici karto, saas oo xabadda ugu riday.
Ajnabi ay yihiin,
Isagana xabadda oo ridana waa qirtay, laakiin waxay dowladda ku eedeysay inuu baxsad sameeyey ama hubkii ciidanka dowladda oo la baxsaday, ugu dambeyna lasoo qabtay, kiis kale ayay ku noqotay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Akheera kumasantii la socodkiina barnaamijkeena. Mar walba waxaan ka codsanaa dhanka YouTube-ka iyo Facebook-ga inaad followga iyo like subscribe-ta nagu dhiirigelisaan. Tan iyo kulanteen dambe xiisalan, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.